Aad iyo aad sacaadul wasiir, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale ee Faarax iyo Maxamed iyo Faahiye Axmed waa ina soo sharifeen iyo madaxdeennii kale halkan gobolka wayna soo sharifeen maanta. Waad ogtihiino madaxweynihii baa inoo yimid, isagoo weliba hawl very very important lahaa oo wafdi United Nationska loo diyaar garoobiyo berri imanaya. Runtii soo gooya arrimihii dabadii ku xalooli Camuud baan ka baaqanay. Maanyar dad Boorama waad arkayseen maanta waa dadkii ugu fara badnaa ee weli yimid jaamacadda. Qolada rays baa hadda igu lahayd maanta koobkii ugu horreeyey shaaha saaka waxaa lanaga cabay 11-kiiyo barka. Bacadlayaashii waxay way xidhnaayeen. Qolada wafdigii markay Hargeysa ka yimaadeen waxay dhahdeen magaalada xaggee maanta looga qaxay? Qoorgaab iyo intaa waxay ka sheegeen dadkii loogu tegey. Waxoogay baad wadataan amada colkan yar wax sheeg sheegay iyo faaliy waxbay ku jira idinka laftiina magaalada maanta waxoogay sixirlow baa dhex raartaan malanaya. Calaa ayi xaal, xafladan caawo waa xafladdii maanta oo sii socotay in nutshell. Tii maanta halkii aynu ku xafladaynay ee laydinku yidhi aynu iswaaninay idinkuna kaasi ayaa wasiir Xirsi Allah ka abaalmariye soo jeediyey. Waa kii aad arkayseen, aniga ogeysiisunbaa sheeg la yidhi, igama iman, isaga ka timi. Ayuu yidhi allayleh qoladan ha noqoto qoladii u horreysay ee aynu si rasmi ah habeenka wada cashayno, wada sheekaysano. Haddeeraan lahaa dariiq isku furtay, haddaba kuwa dambena see la odhan guddan baana dee xafladda oo jaamacadihii kala soo socdaana leeyahay dee annaga si aad Awdal u samay Camuud University u samaysa habeenkii. Marka lodkiinani waa lod caynkaa u suntay. Insha Allahuna meelo kale waydinu soo arkay xagga u yar badan. Camuud baa laga tegay idinka xagga iyadoo isku arki doontaan iyo ama madaxtooyada ama meel shaqo ama kuna fiican oo kale forum kaloo inoogu soo noqonayaan aan haddeer ballanay oo nidhi intii ka qalin jebisay Camuud ee halkan magaalada Boorame joogo waa dadkii magaaladana waa university town. Ninkii soo galaa waa reer Boorame, waa reer Camuudeed. Innagu university community baa layna yidhahdaa. Beri hore waxaa idhi Camuud waa sida imaamka masaajidka istawu markuu dhaa reer hebel yaa safka hore ku jira ma yidhahda, waa wada istawu reer Somaliland iyo ku gobollada kaleba. Marka xafladan caawo waa taa cashadaa wasiirkay ka timi in xataa su-aal aad weydiisaan marka dambe oo aad xogay saclool xaalataan, inkastoo aan ahayn usaan idin dood cilmiye, laakiin dee idinku idinka xafladiisii watee sawirradii caawa dhan wata, sawiradan baanu xogay cunto caloosha gasha laydinku darayaa oo la leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Marka waa ifafaalo wanaagsan, I'm sure ifafaalo wanaagsan weeye. Idinkoo farxadda idin berrito qorshihii nololeed gelaysaan caawa iyadoo wasiirkuna hogaaminayo will give you another push towards life, insha Allah. Waan idiin ducaynaynaa. Ya waa ubadka iyagoo qalin jabiyey baa tihiin, waa ubadka iyagoo dalkii u soo baxay baa tihiin. Halkan iyo meelaha kale tegi doonaana kuwa kale ardayda gobollada kale iyo wadannada kale ka timidna waxaan isu nahay uun basically waa your parent institution, waa hometownki aad ka qalin jabiseen, waa waxyaa way iska xignaa caalamka kale kolleyba dhinac walba. Marka qolyahan kale reer Somalilandna araggeenu wuu badanaynu is arki doono. Marka caawa absolute waxa weeye farxaddii oonu isdiin xoojinay wasiirkana ka timi. Qorshe shaksi iyo mid siyaasadeed iyo intaa midna kuma jiro. Dee ma jidbadii maantunbaa ana wada raacaysan maca wasiirka. Marka I think inaan intaanu ku jooji. Aniga lafteeda waxoogay farxad baa yar gasho wey. Waxaan hadda wasiirkaan kula hadde qolada niyo waxaan u malanaya in yaroo karaamaa naga xogay ducaa naga raacdayo. Waa qoladii ugu horreysay ee si xowle jaamacadda chapter cusub u furtay. Waa landscape-ka qoladii bilowda weeye kulliyadaha Camuudeed iyo kuwa hadda wasiirkaan haddeer ku lahaa malaa waxa la qariyaba maahe. Intii hadhay baynu annaguna sii wadaynaa. Waxaad nagu soo taraysaana waa nagu soo tara. Waan wada hadlo, adoo wada hadlo, si rasmi wada hadlo. Waana qoladii horreysay landscape-ka Camuudi maanta dadweynihii baa way ka duwantahay la si hore. Maxaa dhacay? Waxa dhacayna de waa idinkunbaa waxa dhacay, idinkaa sameeyey, annagu maanaa samayn.
Wejiyadiina quruxda badan leh, noloshiina waxaad filaysaan berri ka maalin inaad aabba noqoto ama hooyo aad noqoto, laakiin waxaa laga yaabaa inaanaad garanaynin qoysku waxa uu yahay. Gabadh qurux badan markaad hesho ama in wejigiisa qurux badan yahay, marxalad kastoo aad maahanayso.
Anugu mar baan buug bilaabay, markaa qurxi baan lahaa qoyska ka warramaya. Markaan marayo 50 safxa ayaan joojiyey, laakiin haddana caawa markaan arkay waxaan jeclaaday buuggiina dib u bilaabo oo sii wado. Buuggaas waxaan kaga warramayaa qoyska qiimaha uu leeyahay. Waxaan u bixiyey buugga magaciisa Bara Qoyska Intaanad Qaraarimin. Qaraarka waxaa la idhahdaa shaygu marka uu qurux badan yahay, haddii muxuu ahaa daaqa ama biqilka cadceedu ku yar dhacdo, uu yar qaraara, uu yar engegaa baa la idhaha mogta, isagu isa bedelaa. Ninku markuu arkay inan yar oo qurux badan, laba qof isalaan, arrimaha qoyska waxba kama garanayaan. Berrinka maalin markay fofoogaad dhasho, noloshu way isbedelaysaa, midabkuu isbedelayaa, inankuu soo boodayaa, inankii oo burbuxayo badarkaysaa oo muxuu ahaa wax kale ku warramayo, yacni muxuu ahaa dhin kale u socdaa. Laakiin waxa weeye noloshu waa inaad aaminto in muxuu ahaa maraaxisha ay maraysa qiima muxuu kala duwan tahay. Waa hooyay noqotay, inannimadii bay isbedelaysaa, socodkii baa isbedelaya, jirkeedii baa isbedelaya, adigu waa isbedelaysaa, ninkii waa isbedelaya. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaa laga yaabaa sanadkii inaan 1000 qoys daweeyo. Haddaan daweyn kari weynana muxuu ahaa 3% baa iya iska tagaa, laakiin inta kale waan daweynaa oo muxuu ahaa waan u dadaalnaa. Laakiin waxaan leeyahay qoyska barta oo ku dadaala. Gabdhahana waxaan leeyahay had iyo goor waxaad akhridaan muxuu ahaa shu'uur ijtimaaciya, waa shu'uurta ijtimaaciga. 11-ka sannadood waxaa laga yaabaa sanadkiiba inay soo maraan 1000 qoys, 10,000 oo qoys inaan wax ka naqaano oo wax ka bartay dadka dabaa'icda bini aadanka, odayaasha muxuu ahaa dhaqankooda, gabdhaha dhaqankooda. Annaga markay gabadhu noo soo gasho markaa maxkamadda waan gartaa inay muxuu ahaa inay daalnimo tahay iyo inay madluumata waan gartaa mogta. Kadaalika ninku waan gartaa inuu daali yahayna waan gartaa. Waad garanaysaa mogta markaad muddo dheer joogto. Anigu waxaan markaa caawa jeclaaday anigoo muxuu ahaa aab ahaan ah, muxuu ahaa waalid ahaan ah, inaad jeclaataan, inaad barataan qoyska, aad barataan si aynaad berri muxuu ahaa u khasaarin, aynaad muxuu ahaa guryo u dumin. Waayo qur'aankeennu suuratulbaqara waad aragtay, waa suuradda qur-aanka ugu dheer. Inta badan waxay ka warramaysaa qoyskay ka warramaysaa, qoyskay ka warramaysaa. In badan buu Ilahay ka warramaya qoyska. Suurad baa suuratu dalaaq baa la idhaha, suuratu nisaa la dumarka laga warramaya, suuratu taxriim baa jirta, suuratu Aali Cimraan, Maryamati Cimraan. Waxaasoo dhan qur-aankeena waxa ka buuxa muxuu ahaa arrimo badan badan baa ka buuxo ijtimaaci ah, laakiin dadkeena war kama hayaan. Alqur'aanu fii waadin wa naxnu fii waadin. Qur-aanku meel iska yaala masaajidka, inaguna meel baan dhaqankeena meel baan ka wadanaa. Marka waxaan leeyahay Professor Sare wuxuu idhahdaa wareegtada Ilaahay marka la fuliyo ayay Ilaahay dadkuna furfushaa buu dhahaa. Runtii anigu Camuud baan ka baxay moogta, isku Camuud baan wadanahay. Anigoo aabba ah oo weliba muxuu ahaa intii aan muxuu ahaa gaar ahaan ku jiray jaamacadda afar qof baa ii dhashay, haddana aabbana waan ardayna waan ahaa moogta, waana dadaalayay moogta. Marka waxaa ka wadaa noloshu bini aadamku way socotaay oo way muxuu ahaa ma dhammaato ilamaa aad dhimato. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inaad intaan baan jeclaaday inaan idhaahdo nin walbo maskaxda waxaad ku haysato qoysku uu ka duwan yahay ee barta u diyaargarooba. Gabadh walaashay ha xumaynin, sababtoo gabadha way kula dhalatay, waad dhashay, waad u dhaxday, way ku dhashay. Horta wax weyn hooyun baa muxuu isku xidhaysa bulshada. Anigu waan necabay moogta ninka muxuu ahaa gabadh xumeeya. Marka waxaan jeclahay gabdhaha wanaajiya, gabdhahana waxaan leeyahay niman wanaagsan oo fiican inaguna eegta, waa kii waan kaa helay odhanina moogta. Waxaa la idhaha waan kaa helay ma socoto iyo muxuu ahaa maxaa ka macnaa arrintu saas maa moogtay, rasmi baa looga leeyahay. Waxaan leeyahay maasha Allah baan ilaahay, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay qoys fiican hayna siiyo, amiin dhahada. Ilaahay qoysas wanaagsan Allah hayna siiyo, qoyska xun Allah naga ilaaliyo, Ilaahay qoysaska haynoo kabo. Subxaana rabbika.
Qofka ugu horreeya u barto ayaan kusoo dhaweynayaa. Idinkaa u magac bixin doona. Qofku markuu jaamacadda soo gaaro, qofka ugu horreeya isbartaan ee dejiya ee dardaara ee waaniya ee ilaa uu kasii baxayo la daba socda. Professor Deriye.
Asalaamu calaykum. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aadna waan u naxsanahay. Aad waan u faraxsanahoo inaad tacliintiinnii dhammaysateen ayaan ku faraxsanahay, waana ka naxsanahayoo ardaydii aan isbarannay een soo barbaarinay een qalbiga ku hayay een halkaa ka jeclaa ayaa iga tegaysa. Halkaasina waa ku yar.
Mid quraatu baan idinsii odhanayaa, mid quraatu baan idinsii odhanayaa: kalsooni ku shaqo taga, kalsooni ku shaqo taga. Inigoo cilmigiina aad barateen, cilmiga aad barateen, inaad wax barateen ogaada. Shahaadada beri horaan uga sheekeeyey, laakiin waxaan inaga sheekaynayaa masalan shahaadadiinaas oo kale markaan qaatay, waxaan tegay Yaman, waxaan galay imtixaan af Carabi lagu qaadayo. Waxay ila galeen muxuu ahaa Ibraahim Jaamac Samatar iyo qolooyinkaasaa ila galay. Xisaabtaan bartay, af Carabi xisaabaa lanaga qaaday. Allah u naxariistay Saleef, nin reer Gabileya oo iminka dhintay iyo aniga ayaa Masaaridii iyo Suudaantii iyo wixii oo dhan waan ka wada sarrayn. Isma aan lahayn adduunyada waa laga helayaa nin kula cilmi oo kula imtixaan gelaya, isma aan lahayn anugu, wax badan baanan ogeynilin. Laakiin markaa kalsoonida aan qabay ayaa waxay ii sheegaysay inaan dadka ugu cilmi badanahay. Inigana waxaan iniga rabaa inaad naftaada u sheegto inaad wax baratay. Buugga aad baratay ama New York ha lagu barto ama halkan ha lagu barto ama geedka hoostiisa ha lagu barto, buuggu waa buuggii uun, waa kolba maskaxdaada inta qoleedka furato uun. Imtixaanka lanaga qaada kaaga sheekeynaya. Anugu dee af Ingiriis baan kusoo bartay, af Carabi kuma soo barin moogta. Laakiin waan aqaanaa sida looga shaqeynayo dee af Carabi loo qorqorayo, laakiin sida loogu hadla ma garanayo moogta. Kolkaa natiijadii baan doonayaa ina soo ogaado moogta. Kolkaasaan yidhi, saaxiib, mid naga soo horreeyey baa yidhi, wadalo inoo soo weydiiy natiijada oo intaasoo kolkaad hadlo aan wax qaldaayo. Kolkaasuu kii ii meeraystay moogta. Kolkaasaan isfaqiiqay. Kolkaasaan ninkii imtixaanka haya baan ku yidhi, kam xasaltu, imisaan helay wuu yidhi. Kolkaasuu yidhi, eesh. Kolkaasaan alimtixaan buu markaa dakhaltu buu. Kolkaasaan waxaa kala garan waayey usbuucii hore iyo usbuuca waxaa kala yahay. Kolkaasaan waxaan ku yidhi, dakhaltu usbuuca alqaadim baan ku yidhi. Usbuuc alqaadim kuwa usbuuca soo socda moogta. Kolkaasuu waxaan is idhi duwala mutaqadima oo kuwa hore u maray moogta. Kolkaa qaadimkana waa kii usbuucii hore u maray ayaan islahaanu markaa moogta. Kolkaasuu yidhi, insha Allah satadkhul buu yidhi, insha Allah satadkhul buu yidhi. Kolkaasaan gartay inay meele wax khaldanayn. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, insha Allah dakhaltu. Waxaan iniga sheekaynayaa tahay inigu sheegayaa kalsooni naftaada inaad ku kalsoonaato.
Waxaan ku idhi dardaarankaa horena dhameeyey oo khudbaddii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan ku kulannay baan idhi, anoo yar hormarayo daladii Sonyo arrinteeda aan ku jiraan yar hormaro, waa see waday waxaa waaba inan yeela kii horena sankuii lafeereeda. Dee hadalkay baan ku darsaday ajadiiga muu tegin hadalkii. Waxaa laga yaabaa in maskaxda ku haysaan in meeyarkii horena uu ahaa mid aad u dhalinyara, anigana waad arkaysaan hadda carabkaad ku haysaan. Hanoo qiimeynina lafaha, waayo haddii lafaha loo qiimeeyo qofka iyo jibarka inta uu leeyahay, reerbari baa dee waxqabadka naga qaadan, waa niman biyo kusoo koray. Laakiin waxaan idhi waxqabad ha loo qiimeeyo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa oo idinkana idin hor taalla inuu idin sahlay qodobkii idin fududayn lahaa inaad siyaasadda ka qayb qaadataan oo xeer number 20 ah oo dhalinyarta u furaya albaabada siyaasadeed inay ka qayb qaataan. Berigii hore waxaynu raadin jirin oday daaweyn oo ciro leh, laakiin wasiiradii xukuumadda maanta jirta ay ugu horreeyey ee la magacaabay waxa ugu daayaraa Xirsi. Malaha dee wuxuunbaad tirtiya ku arkaysaan, idinkama daaweyna runtii annagu aan ku saari jirnay. Iminkana agaasimayaal naga sii yaryar baaba jira. Marka xukuumaddana waxay ku wanaagsan tahay waxay u soo jeedaa xagga da'yarta. Taasi waxay ka turjumaysaa caawa iyada oo wafdi ay ahayd oo la badnaa, haddana maanta Xirsi wuxuu go'aansaday inuu farxadda idinla qaybsado oo uu hadho. Hadduu intaa ka daawan yahay dee ma hadheen.
Ee madasha ku sugan, ardayda maanta qalin jebisay ee xafladan iyo munaasabadatan laysugu yimid, runtii marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii xafladda tani waxay daba joogtaa oo sidaa raggii horeba u sheegay xafladdii maanta ee qalin jebinta oo aad malaa u soo jiidatay oo uga duwanayd farxad ahaan tii.
Tira ahaan iyo madasha dadkii isugu yimi ayay si gaara ay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay, madax iyo majaba, ay u soo jiidatay. Sababaha darteed baa laga yaabaa inay aad ileen ardaydu kama duwana ardaydii hore qalin jabin jirtay, laakiin way sababo loo sameeya oo wuxuu soo jiitaan oo keena. Marka waxaan jeclahay tiradii iyo dadkii isugu yimid iyo quruxdii in intuba marka laysu miisaamo, wasiirkuna ay xiise geli soo yidhi, wallaahi tan lagama tegi karee, caawana u sii ambaqaado xaflad gogol xaara oo aad ugu sii ducaysaan meel kastoo ay kala tegi doonaan insha Allahu tacaala u sii qabo. Runtii aad iyo aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa ka mas'uuliyiin ahaan xafladda iyo garashadaa uu gartay ardaydii maanta qalin jabisay inuu farxaddii u sii wado caawa oo munaasabad gaara oo casho sharaf ah uu ku sii sagootiyo. Aad iyo aad baan wasiirka ayaa mahadda runtii gaar si gaara u leh. Waxa weeyaan idinkana waxaa runtii maanta waxbarashadiinnii hore ayaa gasheen. Waa laga yaabaa qaar badani inay halkaa kor uga sii qaadmaan, waa laga yaabaa qaar badani in ay ka faa'iidaystaan oo iyada inta ay barteen ay ku hawl galaan oo ku shaqo galaan. Gobollo kala duwan baa ka timaadeen, gobollo aan Somaliland ahayn baa ka timaadeen. Dhammaan waxaanu leenahay nin kastaaba iyo arday kastaaba meel kasta uu ka yimi, run ahaantii waxaanu jecelnahay oo ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay nabad iyo wanaag magaalooyinkii ama gobollada Somaliland gudahooda ha ahaadeen ama gobollada kale ee magaalooyinka kale, dalalka kale Soomaaliya goboladeeda, sida Boosaaso oo kale, Garowe oo kale, Xamar hadday ka yimaadeen ama meelaha kale dee dadka ummadda Soomaaliyeed ee kale ay ku dhaqan tahay, in qof walba nabadgelyo Ilaahay kiisa ku geeyo ayaan idinku ducaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, dhalinyaraa tihiin, jiil cusub baa tihiin, waxbaa barateen, salaankii noloshaad qabsateen, inaad noloshiinna si fiican uga faa'iidaysataan wax badan in badan oo maanta dee jaamacaddan ka baxday oo markhaati iyo maraggii uu yahay maayarka duqa dhan u cumaamadan ee magaalada Boorama oo ilaa 500,000 oo shacabi ama dad ay ku nool yahay ayuu xukumaa oo isagu uu yahay maayar. Wuxuu ka soo baxay Jaamacadda Camuud sidaa aad ogtihiin ee uu isba sheegay. Markaa waxa uu mudan yahay kudayaasho wanaagsan. In badan baa noqon doonta mas'uuliyiin, in badan baa higsan doonta oo mustaqbal dheer baad leedihiin, madaxda berrita aad noqon doontaan. Qof waliba waa siduu naftiisa ugu dadaalo. Sida aad maanta ugu dadaasheen in aad waxbarashadiinnii sugtaan oo qalin jabisaan ayaan rajeynayaa mustaqbalkiinnana in aad sugtaan oo aad mustaqbal wanaagsan iyo qereerataan oo aad samaysataan.
Qalbigayga farxad baa buuxisay intan oo dhallinyaraa oo mutacalimiina oo qalin jabiyey oo nolosha u diyaarsan una soo baxay dalka inaan la kulmo oo la fadhiisto, la casheeyo, la caweeyo, farxad aada u ballaaran bay ii tahay. Sidoo kale had iyo jeer ale siyaasaddu waa very stressful oo waa stress midan. Tan oo kale in la helo oo farxad iyo qosol iyo waxa weeye baashaal aad dadka isweydaarsataan, afkaar iyo waxa weeyaan aaraa iyo xikmad isweydaarsataan, ama dad darafyo kala duwan, dadka kale maaragti kala duwan ay soo gudbiyaan, qiimo aada u weyn bay leedahay oo lacag baa la siistaa. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin xuduurkiina. Ma aha casuumaddu qiimo uma laha qofka raashinka la siinaya, in la qiimeeyaa qiimo u leh. Marka qiimo ma laha yacni inaan idin casuuma, ee waxaa qiimo la wada joogeen iyo yacni inaynu isweydaarsanno ereyadii aa halka ka tidhaahdeen aadka u qiimaha badnaa, kalgacal iyo walaalnimo inaynu isweydaarsanno. Aad iyo aad baanan runtii ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba farxadda aan aadka ugu faraxsanahay inaan farxadda idinkeeda la qaybsado. Waxaan runtii jecelahay inta aanan hadal kale u gelin, maxaa caawa isu keen keenay? Waxaa isu keen keenay inaad cilmi barateen oo weliba guulaysateenoo intii cilmiga baranaysay Jaamacadda Camuud ku jirtay waxaa laydinka soo soocay intii takharujtay ama qalin jabisay ee ka soo baxday jaamacaddii, taasaa isu keen keentay. Marka qiimaha waxa lihi waa cilmigii aqoontaa barateen. Valuega caawan idinkula fadhiya waxaa idiin yeelay Waxa weeye qiimaha ay yeelateen markaa cilmigaa barateen. In madaxweynuhu idinka soo safro Hargeysa ilaa halkan waxaa qiimaha idiin yeelay dad badan buu xukumayo malaayiina. Hadda u fiirsada, 600 Somaliland wax yar bay kaga dhacaa. Inuu u safro oo u soo sadcaalo halka u yimaado, qiimaha waxa idin yeelay aqoontaa barateen. Aqoonta ayaa qiimaha leh. Waxaa laga yaabaa inuu narrationka samaynayey ninka la yidhaahdo Sharmaarki oo saaxiibkay aanu wada shaqayno, walaalkay baan aada u jeclahay. Waxaa Sharmaarki sukaayo keeno iskaayo baray aqoonta. Wuxuu ahaa ardaydii ka qaljabisay sanadkii 2012-ka. Kadibna markaanu nimi wuxuu ahaa ardaygii u hadlayay Jaamacadda Camuud. Kadibna madaxweynaha iyo tiimkii aan wada fadhinay dhammaan waxaa aada loogu mushtaaqay oo loogu riyaaqay siduu u hadlayay, iyadoo qaar badani ay ilma isku soo taagtay dareenku gudbinayay ka gudbinayay ardaydii iyo jaamacaddii iyo profesoradii iyo maamulkii. Kadibna halkaasaa aanu ka qaadanay oo wasaarad ahaan aanu ka qaadanay oan maalintii shaqo ugu ballan qaadnay isagoo farxaddii ku jira. Marka waxaan leeyahay qiimaha leedihiin aqoonta, aqoonta malaha in la tilmaamo iyo ammaanteeda iyo cilmigu wuxuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin baa tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaan ka dambayso lagu ammaana ma jirto. Yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwii iimaanka la yimi ee cilmiga la yimi, waxaa lagu lamaaniyey cilmigii. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaloo ku tilmaamay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kii wax garanaya kaan wax garanaya? Marka cilmigaa maanta barateen qiimahaasuu leeyahay. Waxaan isleeyahay haddii xagga malaa dadku maadi baaba la isaga batay oo maadiga aada loo aaminay, haddii maadiga la eego waxa dunidu maanta inagu dhaaftay ee dayaxa lagu gaadhay ee waxa aynu tabaynaa inu isleenahay waa kaa maqan in lagu gaadhay, ma waxa weeyaan ma wax kalaa u yimi? Maya, aqoon bay barteen oo halkaa ku gaadhay oo kugu dhaafay wuxuu doonaba ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yani isagoo ku tusay inaan dadku waxba ku dheerayn, meel walbana aad gaari karto, qof kastana aad noqon karto. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Ilaahay uurkii hooyadii wuxuu idinka soo saaray idinkaan waxba garanay. Nin kastoo wax bartay iyo nin kastoo aqoon loo tiiriyo iyo nin kastoo heer kasta gaadhay oo nolosha ka gaadhay oo aqoon loo tiiriya, waxa weeyaan sidaas Ilaahay tilmaamay waa caam. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Gaal iyo muslim, qof cuurka ka yimi isagoo caalami ma jiro. Wuu barto adna waad baran kartaa, wuu gaadho waad gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay halka la gaadhay waxaad ku gaari kartaa cilmiga maanta ku soo gaadhsiiyey halkan oo aad sii wado.
This town oo dhashay iyo gobolka Somaliland waa nin muwaadin ah. Waxaan ka wadaa isma marteynayo ee dhammaan madaxda marsharafta oo u sarreeyo wasiirka caawa cashada inoo fidiyey. Dhammaantiin waa idin alla gadaashii waa idin mahadnaqaya, waan idin salaamaya xaggan. Marka alxamdulilah, farxad weyn baan dareemayaa. Marka waxyaaba badan bay iga lumisay farxaddii inaan aan cabiro. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa walaalkay iga dhashay ee qaaliga Kamaal Cabdulqaadir. Hambalya waan ku leeyahay oo ila qalin jabiyey, walaalkay la xameeyo dhashay. Hadalku inaan kusii dheera ma doonaya, arday way daalan tahay, hawl bay ku jireen maanta. Wax badan inaan hadal kusii dheera ma doonayo. Hal kelima bas aan doonaya la qaybsado. Anuu dadka ku wanaagsan iyo xagga ku hadalka ee magaranaysaa ee dadka ka hor hadalkooda, haddaba marmar baan hadlaayo. Waa waxaan ahay social activity, waa marmar bulshada, waa dadka tolka jecel baan tolka ayaa u yaqaana marmar. Marka Dhammaantiin si gaar aan idin wada salaamaya. Hal keliya bas aan doonaya inaan caawiya la qaybsano keliya waxay tahay hooyadii macaan oo jeclahay caawiya lama joogto, Minneapolis bay joogtaa. Baa anoo yar bay keliya igu celcelin jirtay, 10 jir baan aamus. Waxay dhihi jirtay hooyo, intay ii yeedho ay madaxa ii qabatay dhihi jirtay, "Hooyo, waad wanaagsan tahay." Weligii maamahada ma ilaawo. Waxay dhihi jirtay, "La kala badi orodna maaha," oo kala saay lama ciyaaray meesha. Marka waxaan leeyahay, la kala badi orodna maaha.
Saaxiibadayda aan isku lafka nahay maanta wada qalinjibinayno, waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaaha muddadii aan dhiganaynay nabadda iyo amniga aan ku naaloonana kusoo dhammaystirayna siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidadaydii muddada dheer igu soo tabcayey, igana filayay heerka maanta aan joogo inaan soo gaadho. Waxaana waalidadaydii leeyahay, hooyaalkaad iga hooyo, aabaalkaad iga filayseen maanta waa nimidday, waxaad igeliseenna soo wada celin kari maayo. Insha Allah in ka mida inaan soo ceshaan rajeynaya. Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya aan martiqaadka uu noo fidiyey maanta wasiirka madaxtooyadu, waxaan leeyahay wasiir, sida maanta la sheegay guddoomiyaha iyagu, waxaan kow ka noqonaynaa baan jeclahay ama waa ciddii ugu horreysay ee cidday waftu imato ilaa habeen martiqaad ay siiso. Wasiir kasta ayay madaxtooye kasta cid ka imatay waxay siin jirtay ugu badnaan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waxaad ku mahadsan tahay adigu inaadna siisay habeen iyo maalin. Waxaan insha Allah rajeynaynaa kalsoonida aadna siisay ee madaxdii maanta dowladda ugu sarreysay ayna siisay, hambalyada noocay nagu soo dhaweynaysay, inaan noqonno kuwa ku.